Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacsi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha igu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dheeraa oo ka mid yihiin gaariga Warsangeli afduubtay maanta ee Arab, sidee loo afduubtay, xaaladiisu xaggee maraysaa? Boqorkiisna wuxuu ka hadla buurta ciddii u garnaqday ragga ka soo rogtay in la helay, laakiin saambuus iyo dheri cidda ka garnaqaysa xaggee laga doonaya? Waa barnaamijkeena caawa haddii Aabbo ogolaado. Roobkii oo da'ay goobo badan oo danabku waxyeeleeyey. Danabku waa sawaariikhda Ilaahay rido. Barnaamijkaasaynu haddii Eebba ogolaado qaadaa dhigi doonaa. Xogaha xaaladaha kale ee dalka waynu eegi doonaa. Waxaa jira oo la sheegayaa, waa bal idinku aamusa, Firdhiye oo wafdi u diray dalka Eritrea si uu hub iyo saanad uga helo. Arrimahaasaynu caawa isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado iyo barnaamijyo kaloo badan oo aynaan iminka hordhaca barnaamijka ku darin. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Intaynaan barnaamijkeena gudagelin, waa sidee xaaladda roobka iyo naxariista Ilaahay shubay, sidoo kale waxyeelada ay geysatay? Waa barnaamijka aynu rabno inaynu asxaabta intii aan dalka gudihiisa joogin la wadaagno. Tuskii dambe shalay iyo doraad labadaaba waa da'a. Maanta di'itaankiisu ma badnase waa da'ya. Waxaa jiray shalay dhul badan oo tuskii dambe markii uu soo noqday uu helay. Waxaa jiray dhul badan oo danabku waxyeeleeyey. Roobabka iminka da'aya ee tuska dambe ma garan karo dirirada dirirka uu yahay iminka, laakiin roobku dabaylo iyo bahal danab ah ayuu horta leeyahay. Dadka shalay danabku waxyeeleeyey ee agagaarka magaalada Oog, warka meesha loo yaqaano halkaa heer buu cuskada sawaariikhda Ilaahay rido ee cerka ka timaada, inan yaroo 9 jira ayaa halkaa ku naf waayey. Inan iyana qoyskaa danabku ku dhacaya waxyeelo ayaa ka soo gaadhay, waxyeelo kaloo adduunyood ayuu iyana geystay. Meelo kale geelal waxyaabo kale waa geystay oo waa xagga danabka. Danabku waa sawaariikhda Ilaahay cerka ka soo gano ee ka xoog weyn, waryaa marfac kasta ka xoog weyn. Ilaahay baa samada ka wada qaqaac, dabeedna waa laga cawdu bilaystaa. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, roobku isagu sidee u daa? Guriga loo yaqaano Bancadde xalay roob baa miray, waa ku kala badan yahay. Ilaa Cali Gunhigla Jinacley ninkii garanaya laantii habare heshay meja hogol baa martay. Tuurkii hore halkii laga soo raray ee laamigu markuu ka baydhay loo soo uu tuurka hore ahaan jiray ilaa iyo afka cadaadeed meeshaa roobku waxbuu adigu magaranaysa. Cimilooyinka kale Ilaahay bedelo, shalay waxaa la arkayay iyadoo dabayl xagaadii si inoo yar hafinasa ayaa shalay la arkayay, iyadoo dadka xoolaha ama cimilada saadaaliya ay kuleeyihiin roob kuma diin, oo waxa weeye hogol kalili ku qaylisay. Xaaladda xooluhu marka hore liidatay ayaa lagu jiray. Haddii dabeel xagaa ku dhufato telefon waa ka haadi. Ilaah wadaa waxaasoo dhan jebiyey, naga jebi. Waxaad arkaysaayoo kale dhanka kale dadka magaalooyinka jooga ee hilibka xoolaha cuna markay hoteelada wax ka iibsanayaan waxay doonayaan cad baruur leh. Neef baruur leh oo macina akoonkiiba ma yaallo. Hamaan dhaweed aan hudheel wax ka cunayna baa islaani waxay tidhi nin dhergayo dee halkaa ka xoqanaya ayay cad u soo dhigtay. Dabeedna markaasu naa waxay waxaan oo maagay islaantii masaytay, war waxaan xilliga lagu jiro aan ogeyn baa tahay, oo islaantii hooyada kuu hayd baa malaa qurbaha dee waa tii ku maqnayd, waxay soo xamaasho ayaad laba laqdaa, laakiin dunida dad iyo dunyatoona wax macima joogaa. Waa jawadii kala duwan ee dadku iskaga jiro. Aynu barnaamijkeena u gudagalayo warkii aynu caawa sidnay. Deegaanka Figa Fuliye meel u dhow waxaa la sheegay maanta Warsangeliye inuu gaari ku afduubtay. Gaarigaasu sidee arrintii hore loola socday, Warsangeli halkaa gaadiid buu ka afduubtay, gaadiiduse wade uun ka yahay oo guri daaroodaan baxsanayn. Maanta see ka duwan arrintu sidii gaarigan Arab baa leh, heer Saxaaq baa leh, waa la afduubtay, Warsangeli baa afduubtay. Waxay arrintaa u balsaareen bayaankii ay soo saareen ee dhuljiifka Warsangeli ka warramayey ee wixii waddadaa soo mara inay cuni doonaan, dili doonaan, waxyaabaha tii bay jidaysay. Cidda ay u dhaaranayeenna dee heer Saxaaq bay ahayd.
Ilaa Daaroodka kale dan iyo muraad kama leh. Arrintii oo isla goortii bayaanka soo saareen ay shalay ahayd oo aynu xalay kaga warramaynay warbaahinteennan iyo ayatiinba, maanta ficilkeedii bay sameeyeen. Ficilka waxay ku sameeyeen gaari heer Sheekh Isxaaq leeyahay. Haahi, arrintaa buunbuunin maayo anigu oo odhan maayo Warsangeli iyana afduub ha loo geysto. Waxaan ogahay inaanu guri Warsangeli oo gobonimo taallo gaari ay afduubteen dad burcadbadeeda inaanu guri Warsangeli ku raagayn. Maxaa sidan u leeyahay? Warsangeli waa dad aynu xadaaladooda iyo sida ay dadka ugu dhex jiraan, macaamilkooda iyo nidaamkoodaba garanayno. Fidmada ragga qodaya ee xoqaya ee raba inuu Warsangeli sida Dhulbahantoo kale fantoobana, sababta ay ugu suurtogeli aday waxaa hortaagan gobonimada Warsangeli. Oo ma rabaan arrintaa ma qariyo, laakiin haddii Warsangeli daalimoobo cidi kama dagna. Waa hadduu daalimoobo, wallahi inaan cidi ka dagnay, cidi kama dagna. Dadkaan fahmayn oo cidi kama jilicsana oo iyaga ayaa sidaa dadka ugu dhex jira. Arrintaa iyo wixii ka soo kordha iyo halkaa waynu eegi doonaa. Waana goobta ugu xamaasadda iyo xasaradda badan ee xiisadda colaadeed ka horaso furintaa marka laga hadlayo Baran iyo waddada ilaa guri Ceergaabo ka tagta ee halkaa ka gasha nimanka la yidhaahdo Puntland iyo Majeerteen iyo meesha. Waa waddada imika beledu ay dul taallo. Waxaad ogtihiin furimaha inta kale in birtii beledu ka yar dul dhaqaaqday oo aynu ka ladanahay. Halkaasee belaa ka shiiqasa, inay shiiqdo iyo inay danto waa barnaamijka aynu eegi doono. Ilahay waxaanu ka baryanaa mar walba wanaagga xaggan iyo xaggaaba. Barnaamijka isaga markaynu intaa kaga nimaadno, galabta boqorkii baa meel ma garanayo ma inan baa laisku siinaya wakaa xaflad iyo inan buu ka dhammaan waayey xaajigeygii. Wuxuu kaga hadlay hawshii nimanka Subeer Awal ay ka hadleen ee ahayd bandhigii buugga 100kii casho ee xukuumaddana joogtay dibindaabyadii ay u geysatay. Boqorku wuxuu yidhi haddaba buurta ciddii gashay iyo ciddii wax diiday garnaqoodii la garayo annagu haa waa markaan habar jeclanahay. Wuxuu kaloo ka hadlay arrin xasaasi ah barnaamijka iyo buugga. Wuxuu yidhi war ciddii cunto ka garnaqi lahayd iyo wax la cunayo dheri galay iyo sambuus hala keeno. Heer Saxaaqo Ilaahay nagama dhigo cidda ka garnaqda cunto eh iyo wax halkaa maray cidda ka garnaqda Ilaahay nagama dhigo, kuwa ku doodana Ilaahay nagama dhigo. See boqorku beryahan waxaad moodaa inuu fidmo u tafaxaytay baad beryahan moodaa. Anigu markaan sidaa leeyahay nacayb aan boqorka u qaba maaha, boqorka adduunkan ugu jecelaha, laakiin boqorku meelaha u xoqo waxaad moodaa meelahan isagana munaasib ku ahay, hadday jawaab tahay iyo hadday wax kale tahay. Waxaa lagu yaqaanaa kaambeeyada xukuumadaha ay isqabtaan sida ugu tafaxaytay iyo halkuu ku ogaado qac. Waxaa lagu yaqaanaa cidda uu doonayo siduu kursiga u saaro oo magaca iyo maamuusuu ku leeyahay. Laakiin dheri kuwa ku hadlaya iyo kuwa saambuus ku cabanaya oo ummaddu yaaban tahay inuu xitaa jawaab siiyo, anigu arrintaa lama jecli. Waxaase moodaa boqorku inuu beryihii ugu dambeysay dherigaa iyo nimankaa iyo xogitaankooda iyo arrimahooda ilaa siyaasadda waxyaabaha ay ku fashilmeen, waxyaabaha inuu boqorku si isku daba jooga dhowr jeer isaga dabageeyey ayaad moodaa. Maxaa arrinta ka imaan karaa? Waxaa ka imaan kara hadalhayn badan iyo balaayo iyo baas iyo itixaan iyo qabyaaladii oo dadku beryahan aad moodaysay gurigaa mooye markii inta kale waa ladnay oo waa ka raysanay dhibaatadii iyo waxaa qabyaaladii iyo waarba dhowd meel xun baynu kala gaadhay. Arrimahaasoo dhan baa waxaad moodaa inay arrintanu xoqaso oo ay nabar qolofta laga qaaday ka dhigaso. Barnaamijka isaga markaynu halkaa kaga nimaado, arrinta kale xasaasiga waxaa weeye habeenkan caawa waxaa la sheegay nimankii joogay Laascaanood ee Firdhiye iyo tiimkii tuugtahaa war inay halka yaa litariya saanad iyo military u doonteen ilaa qaadkan dowladda Soomaaliya iyo arrintan iyo niman waxaanu kala shaqaynayaan dowlad maaha, nimankan halkan ku silcaya Xamar. Waa arrin fiiradeeda iyo rabta qiyaasatankeeda wax lala socdo. Barnaamijka aynu tabinaynaa waa barnaamij xaqiiqa, waa barnaamij biyo karbacaan. Wafdi tilmaamasa oo Firdhiya ka dambeeya oo diray isagii ma tegin ayaa litariya aaday. Hadda eega Puntland xalay waxaynu ka warramaynay inay diyaaradihii dagaalka iyadoo buurta Calmisgaad u dhex martay qooqan bahalasidaa u qooqan oo kuwa dagaalka ee samada wax ka duqeeya ay soo iibsatay, gacantana loo soo geliyey. Ilaahay la kala baryi og, hadalla la kala odhan og. Xadaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka hoggaanka waxyaabaha waxaad moodaa in sawaxankeena ugu badan ka taagan yahay madaxtooyadii baa rinji iyo qof baa bayroo laga eriyey iyo waxyaabaha, laakiin aynaan arag War sida rag u hub samaysanayo ee waxa weeye xaaladiisa iyo horumarkiisa uga fikirayo. 30 sannadood haddaynu soo waxaan iyo qaylo ku taagnaano waa dhibaato, laakiin haddaynu dhanka horumarka u tafaxaydano, waxaan odhan karaa waxaanu dhaqaajin karnaa wax badan, waxaanu riixi karnaa wax fara badan. Shacabka horumarkeennaa dan inoo ah, wax kale dan inoo maaha. Madaxda kii aan xilka ka adkayn shacabka ma matelo, kii xilka ka adagna shacabku matela. Waxaa jira qayda mas-uuliyiin fara badan oo timaha inagu yaalla ka badan oo saa u dhex taagan sida noobiyadaha meelaha xilalka ugu badan ee Somaliland laga hogaamiyo kowka baa jira. Barnaamijka odaygu caawa intaasuu kusoo afxidhayaa. Haddii eebba ogolaado, barnaamijkeena kan xiga iyo hadaha aynu soo gelino goorta nabadqabkeena Ilaahay gaarsiiyo. Idinkana waxaan rajeynayaa asxaabta halka nagala socota in caafimaad qab Ilaahay isugu soo kan celiyo. Haddaad hadaha nala soo gaadheen muuqaalka na dhamaysteen, waad ku mahadsanta. Asxaabtaan jaranka odayga ku dhufan subscribe ee aan asxaabteyda ka mid noqon, waxaan leenahay asxaabteyda ka mid noqon. Salaamu calaykum.